Itoobiya iyo Eritrea oo heshiis buuxa ku galay baabi'inta shacabka gobolka Tigree. Wararkii ugu naxdinta badnaa oo laga soo tabinayo gobolkaasi dhaca waqooyiga dalka Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Beesha caalamku gebi ahaanba gacanta ayay ka taagtay dhexdhexaadinta ciidamada Itoobiya iyo TPLF. Xaggee bay markaan ku dambeyn doontaa Itoobiya, maadaama ay meesha ka baxday rajo kasta oo laga qabay wadahadal markaasi labada dhinac la dhex dhigo? Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, qodobadaas iyo hadba wuxuu nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaadna daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo taageero buuxda ka helaya dalka ay diriska yihiin ee Eritrea ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday gobolka Tigree oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Itoobiya waxa ay dagaalka markii horeba usoo gashay islamarkaana ku tilmaantay howlgal sharci ah oo markii uu bilaabanayay ee ku sheegtay in 3 toddobaad oo keliya ay kusoo gebagabayn doonto. Hase yeeshee 24 bilood ku dhowaad ayuu markaasi howlgalku weli sii soconaya, wuxuuna u xuubsiibtay dagaal xasuuqa oo aan dhammaad lahayn oo ay ku jiraan dagaaladii dhowaan markaasi dib uga bilowday, gaar ahaana bishii Agoosto dabayaaqadeedii ee 2022-ka. Dagaalku wuxuu ahaa masraxa wax aan macquul ahayn oo labada dhinacba markaasi ay isu adeegsanayeen hub aada u fara badan, dhibaatooyin xoogganna ay markaasi ka dhasheen oo dagaalku uu sababay in ay la kulmaan dadka gobolka Tigre ee ku nool. Waxay ka kooban tahay abaalmarinta nabadda ee Nobel oo uu ku dhawaaqay dagaal xasuuq ah, wasaaradda nabadda oo ku dhiirigelinaysa muwaadiniinta dagaalka, machadyada diiniga ah iyo hogaamiyeyaasha markaasi dhankooda ayaa waxa ay tahay in Abiy Axmed ay ku eedeeyeen in abaalmarintii markaasi la siiyey aanu u qalmin Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Iyadoo beesha caalamku garwadeen ka tahay Abiy Axmed iyo sidoo kale TPLF dagaalka markaasi dhex maraya ayaa dagaal kale oo xasuuqa waxa uu ka bilowday islamarkaana uu ka soconayaa gobolka Tigree. Inkasta oo ay jiraan dhibaatooyin dhinacyo badan leh oo ay soo wajaheen dadka reer Tigree ee 24-kii bilood ee lasoo dhaafay, ma jirto wax ka niyadjab badan in la arko sida ay beesha caalamku u danaynayaan dhibaatada markaasi malaayiinta ah ee qarka u saaran macluul iyo sidoo kale baaba dhibaatooyin kale. 26-kii Agoosto bishii aynu kasoo gudubnay 2022, 2 maalmood kadib markii uu dib u laabtay ama dib u bilowday dagaalkii xasuuqa, duqeyn cirka ah ayaa ka dhacday xarun lagu xanaaneeyo oo ku taala caasimada Tigre ee Makalla, halkaas oo lagu dilay dhowr caruur ah. Dhowr maalmood kadib taliska Abiy wuxuu qaaday weerar diyaarad aan duuliyaha lahayn oo duqeysa isbitaalka guud ee Makalla oo ah isbitaalka keliya ee ka shaqeeya magaaladaasi, sida uu sheegay markaasi agaasimaha fulinta ee Ayder Comprehensive Specialized Hospital. Jawaabta caalamiga ah ee dagaalka Tigree waxay markaasi ahayd mid aada u xun. Waxa uu sidoo kale ugu wanaagsanaa ee ay ku guuleysteen hay-adaha caalamiga ah ee leh waajibaadka sharci iyo akhlaaqda ee ilaalinta xuquuqul insaanka waa adeeg markaasi bulshanimo oo daciif ah oo hay-adaha markaasi ay fulinayaan, maadaama ay ka baqdin qabaan in dhibaatooyin xoogan oo dagaaladu ay sababaan ay iyaga laftooda ku qabsadaan gudaha gobolka Tigree. Iyada oo markaasi fadhida xudunta u ah Addis Ababa, Midowda Afrika ayaa dhammaan ilaabay waajibka saaran ee ah in la aamusiyo hubka, taas beddelkeedana ay sii huriyaan hadallo dagaal iyo sidoo kale in ay jebiyaan dhexdhexaadnimada. Midowda Yurub uma dhaqmin si deg deg ah, mana isticmaalin awoodeeda si ay markaasi uga hortagto musiibada ka socota gobolka Tigree. Waxaana markaasi jira in ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub uu si cad markaasi u sheegay in madaxda ugu sarreysa Itoobiya ay ku wargeliyaan shir markaasi albaabadu u xirnaayeen in ay Tigree markaasi tix raacayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay isugu keenaan labada dhinac. Bishii Juun ee sanadkii 2021-kii, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha bani-aadanimada Mark Lowcock ayaa waxa uu xaqiijiyey in Itoobiya ee gaajo u adeegsanayso hub dagaal iyo sidoo kale in ay xanibayso.
Ku dhawaaqidda macluul ka jirta gobolka Tigree. Martin Griffiths, oo hadda ah madaxa markaasi bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada ka jirta Tigrey ay tahay damiirkeena, maadaama caruurtu ay gaajo markaasi u dhinteen, sababtoo ah si ula kaca oo loo xanibay cunnada iyo sahayda caafimaadka ee gobolkaasi la gaarsiin jiray. Hase yeeshee, jawaabta ka soo baxday hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale quwadaha reer galbeedka ayaa ahaa mid astaan u ah oo aan ahayn mid la taaban karo. Markii beesha caalamku ay markaasi wax u qabato, inkasta oo ay xadidan tahay, ficiladoodu waxa ay sii xumeeyeen dhibaatada halkii ay xalli lahaayeen. Tusaale ahaan, Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay markaasi aqbaleen markaasi ku lug lahaanshaha dowladda Itoobiya ee wada shaqaynta baadhista dembiyada la galay intii uu dagaalku socday, oo ay ku jiraan dembiyada ay dowladdu lafteedu markaasi gashay. Komishanka Xuquuqul Insaanka Itoobiya waxaa markaasi maalgeliya dowladda iyo komishanka oo uu gacanta ku soo dhigay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Ogolaanshahani waxa uu hor yimid ama ka hor yimid kalsoonida guud ee baarista, oo ay markaasi kasii muhiimsan tahay ceebeynta markaasi oo la dhayalsaday xaaladda dhibanayaasha ee ku tiirsan qiimeynta madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay. Iyadoo taasi ay sameyneyso, UNHCR waxay markaasi dhibanayaasha ka diiday wax kasta oo cadaalad ah. Warbixintu waxay kale oo sheekadii markaasi u weecisay oo ay ka weecisay hagardaamooyinka waaweyn iyo go'doominta Tigreega, oo dood aan macno lahayn markaasi loo jeedinayo cidda waxyeelada badan u geysatay dadkaasi. Kiis dhowaan ka dhashay muran ayaa muujinaya qaabkan jawaabta beesha caalamku ay kaga bixinayso dhibaatooyinka xooggan ee haysta dadka shacabka ee ku nool gobolkaasi Tigree. Hogaamiyaasha kala duwan ee bani-aadanimada, oo ay ku jiraan madaxa hay-adda cunada adduunka WFP iyo USAID David Beasley iyo sidoo kale Samantha Power, sida ay markaasi u kala horeeyaan, ayaa ka qayliyey 12 booyadood oo shidaal ah oo ay xukuumadda Tigree markaasi ku xaday magaalada Makalle ee gobolka Tigree. Markii dambe waxaa la ogaaday in xukuumadda Tigree ee dib u soo celisay shidaalkii ay si niyad sami ah markaasi u amaahisay WFP, xilli ay dowladda Itoobiya lafteedu xanibtay gargaar bani-aadanimo oo ay ka mid ahaayeen gaadiidkii shidaalka, taasoo ay jebisay sharciga caalamiga ah ee bani-aadanimada. Si deg deg ah oo sidaasi loo yeelay loogana hortegayo go'doominta bani-aadanimo ee lagu soo celinayo booyadaha shidaalka WFP iyo howlgalladeeda kale ee bani-aadanimadu, waxay markaasi ku dhiiradeen taliska Addis Ababa in uu qiil u helo oo uu sii wado go'doominta shacab dhan markaasi 7 milyan oo ku nool gobolka Tigree.